Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaaf ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, Axmed Madoobe oo tallaabo yaab le qaaday, xiisadda siyaasadda Soomaaliya oo weji cusub yeelatay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, si gaara Hirshabelle, iyadoo ay muuqato in Xamse uu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo Xasan uu aada ugu riyaaqayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa madaxa iskula jira, iyadoo arrinta ugu weyn ee laisku heestan ee tahay mashaariicyo horumarineed oo deegaanada qaar laga hirgelin lahaa. Si gaara Xamse ayaa la sheegay laguna eedeeyey in uu hor istaagay mashruuc weyn oo Hirshabelle laga hirgelin lahaa, iyadoo sidoo kale ay jirto in maamulada ay si cad u sheegeen in Xamse uu fulinayo ballanqaadka madaxweynaha iyo rabitaankiisa, islamarkaana uu markan xitaa bilaabay in maamulada jidgooyo uu dhigto si ay u hirgeliyaan damaca Villa Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex qarxay maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyadoo inta badan maamulada ay diidan yihiin in ay inta badan meel mariyaan heshiiskii golaha watashiga qaranka, kaasoo dhigayay in doorashooyinka qof iyo cod ay noqdaan, sidoo kalena maamulada aysan ka hor imaan qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Hadda waxay u muuqataa in mid mid uu khilaafka u sii baahay, islamarkaana ay isku qabteen Xamse iyo dowlad goboleedyada. Si gaara waxaa laga xusi karaa Hirshabeelle iyo Xamse. Waxa ay isku haystaan mashruuc muhiim ahaa oo uu afgembiyey Xamse Cabdi Barre, taasoo Cali Guudlaawe markan loo diyaarinayo dabinkii siyaasadeed ee xilka looga tuuri lahaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa lagala wareegay mashruuc muhiima oo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka fulin lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, kadib faragelin ka timid xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mashruuca Jowhar ee Upstream Storage oo loogu talagalay in biyo xireenno iyo kanaalo looga sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolka ayaa waxaa wejigiisa koowaad ku kacayaa 165 milyan oo dollar, isagoo guud ahaan ay ku bixi doonto 250 milyan oo dollar. Waxaa mashruuca maalgelinaya USAID iyo UKAID, waxaana fulinayaa shan hay-ad oo kale ah FAO, IOM, UNIDO, UN Habitat iyo UNFP. Mashruucan ayaa waxaa ka wada shaqeeyey diyaarintiisa Hirshabeelle iyo hay'adaha maalgelinaya, waxaana si buuxda gacanta ee ugu hayay xafiiska madaxweyne Guudlaawe, sidaa aynu xogta ku helnay. Hase yeeshee, xilli la filayay in Guudlaawe uu magacaabo mas-uulka maareyn lahaa mashruuca ayaa waxaa soo farageliyey shakhsiyaad ka tirsan xafiiska Xamse Cabdi Barre, gaar ahaana Axmed Nuur Uleex oo ay qaraabo yihiin ra-iisul wasaare Xamse. Axmed Nuur wuxuu horey ugu fashilmay in ninka la magacaabay uu geeyo mashruuca. Waxaa taas ka diiday wasiirkii hore ee beeraha iyo daaqa Axmed Madoobe Nuunow, isagoo markii dambena xilkiisa ku waayey. Kadib ayaa waxaa wasiirka beeraha iyo daaqa loo soo magacaabay Maareeye oo xiriir fiican uu kala dhexeeyo Axmed Nuur oo ay ka wada tirsanaayeen kooxdii Xasan Cali Khayre. Maareeye ayaa markii uu xilka la wareegay waxa uu ka dhaadhiciyey hay-adaha fulinaya mashruuca in wasaaradda beeraha federaalka la hoos keeno mashruucan loogana soo wareejiyo Hirshabeelle, taasoo ugu dambeyn lagu guuleystay. Arrintaasi ayaa waxaa Maareeya iyo Uleexa kala shaqeeyey saaxiibkood Yaxye Cali Hareeri oo ay ka wada tirsanaayeen tiim Xasan Cali Khayre. Yaxye oo la taliye ugu magacaaban madaxtooyada Hirshabeelle ayaa qayb weyn ka qaatay in mashruucan la hoosgeeyo federaalka oo Cali Guudlaawe laga wareejiyo. Uleex ayaa kadib wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye u gudbiyey nin ay isku beel yihiin oo lagu magacaabo Maxamed Saalax Cabdi oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya si loogu magacaabo agaasimaha mashruuca, sida ku cad warqadda magacaabista oo aynu nuqul ka mid a helnay. Arrintan ayaa ka caraysiisay xafiiska madaxtooyada Hirshabeelle oo sanado badan kasoo shaqaynayay diyaarinta mashruucan, waxaana sidoo kale layaab ku noqotay in nin aan deegaan ka soo jeedin oo aan aqoon u lahayn hab qabiil loogu gacan geliyo mashruuc u baahan wada shaqaynta iyo isku xirka bulshada deegaanka.
Madaxweyne Cali Guudlaawe oo lagu yaqaano inuu yahay nin dabacsan oo aan go'aan adkayn ayaa ilaa hadda wax tallaabo ah qaadin si uu isaga caabiyo faragelinta ka timid xafiiska Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiin iyo dad kale oo deegaanka ah oo marar badan kula taliyey in uu arrintan ku gacan sayro ayaa laga soo xigtay in uu u sheegay in uu la tashi ka sameynayo, balse sida muuqata ay noqon doonto xilli dambe marka uu go'aan ka qaato haddiiba ay dhacdo. Xafiiska Xamse ayaa faragelin xooggan ku haya maamul goboleedyada qaarkood iyo inta badan wasaaradaha dowladda, iyada oo mashruucyo badan sidan oo kale looga soo wareejiyey dowlad goboleedyada dalka. Waxaana hadda madaxa iskula jira Xamse iyo maamulada qaarkood oo arrimo dhaqaale iyo kuwo farsamo si weyn isugu haya. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe isla kursigiisa Hirshabelle ayaa qiilqiil ku jira, waxayna u muuqataa in villadu ay diyaarinayso ninkii bedeli lahaa Guudlaawe. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ah hogaamiyaha Hirshabelle ee loo doortay 11-kii bishii Nofembar 2020-kii, waxaana mudxileedkiisa saxda ah ka dhiman 4 bilood iyo 20 cisho. Waa hogaamiye goboleedka qura ee maanta haysta mudaxileed xalaal ah marka laga reebo Siciid Deni oo dib loo doortay. Madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa dhaafeen sanadihii saxda ahaa ee loo doortay. Qaar ayaa isku dayay inay isugu daraan iyagoo maraya golahooda wakiilada, laakiin taasi sharci ma aha, bulsho ahaan iyo siyaas ahaanna loogama heshiinin. Dalka hadda wuxuu ku jiraa jahwareer doorasho oo heer maamul goboleed ah. Ma cadda waxaa qabsoomi doona doorasho qof iyo cod ah iyo mid dadban intaba. Madaxweyne Xasan oo dhowaan la kulmay madaxda maamulada waa uu u sheegi waayey war cad oo aan ahayn iska jooga sharci la'aan, taasina waxay ka soo horjeedaa dastuurka dalka iyo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Madaxda maamulada qaar maanta iskuma dayi karaan inay dhisaan guddi doorasho oo ay iyagu go'aankooda leeyihiin, oo waxaa ka hor imaan karta dowladda dhexe iyo dadka raadinaya kuraasta maamul goboleedyada. Waxaa ku filan in la yidhaahdo ma haystaan sharciyo aad ku dhistaan guddi doorasho oo wakhtigii waa idinka dhammaaday, waxaana la siman tihiin daneeyaasha kale ee doorashooyinka. Halkaasi waxaa ka dhalan doonta in xitaa haddii la aadayo doorasho dadban, in wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka inay la wareegto maamulka doorashada qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Balse Cali Guudlaawe dhowrka bilood ee soo socota waa budo gaar u tuman. Wuxuu awoodaa in uu iska diido in uu sharci darro sameeyo oo muddo kororsi qaato, taasoo sharaf iyo fursadba u noqon karta dib ugu soo laabashada xukunka Hirshabelle. Wuxuu Cali Guudlaawe in uu dhiso guddi doorashada maamulka Hirshabelle ah uu u noqon kartaa mid weyn. Waxaa kale uu ka fakeri karaa inuu wakhtigeeda ku qabto doorashada. Haddii uu halkaasi ka baxo, wuxuu noqonayaa mid ka maamulaya doorashadiisa, mid sharciyadii ilaaliyey iyo nin fursad u haysta inuu kursiga kusoo laabto. Laakiin haddii la dhaafo 11-ka bisha Nofembar 2024, Cali Guudlaawe waxba gacanta uguma jiraan, wuxuuna la mid noqon doonaa madaxda kale ee maamulada ee sharci la'aanta ugu fadhiya kuraasta, wuxuuna gunaanadka magan u noqon doonaa inuu sugo jihada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ku dhammaadaan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.